Haddii iyadoo guri lagu jiro ama meelaad ku jirto uu albaabku soo gubto oo la idhaahdo waa nin walbaba isbixiyo, meeshaad ka bixi karaysa ka bax, albaabkuna wuu ololayaa ama libaax baa taagane, miyaad xasuusataa wartalow dowladdii meeday, qoladii dowladda hoose meeday, qoladii dabdamiskii meeyey? Miyaad xasuusataa waxaa ka u dhaha, mise kursi baad jiidataa hal alaaliya halkaad ka bixi karaysaad isku daydaa? Qofka laakiin iska socda ee sida xoolahun iskaga daaqaya ee maalintiisaasun ay ugu eg tahay, isaga waxba macnaa lama samayso. 24-ka saacadood haddaad ka fikirayso kubad, kubad, kubad markaad keligaa tahay, saaxiibadana aada uga sheekaysa Manchester baa fulaan ka dulbooday, fulaanna gool baa laga dhaliyey, noloshaada waxay noqonaysaa uun waxaasoo farabatay farabatay oo expert baad ku noqonaysaa ciyaaraha iyo dadkeeda. Noloshaada hadday buuxiyeen saasoo kale qabyaaladda, kaad la kulanta baad uga sheekeynaysa ree hebel baa ree hebel ka laandheeraysan oo ka originalsan oo ka dhiig qurux badan, kuwana sidan weeye, kuwana sidan weeye. Noloshaadu waxaasunbay hadhow toodho midho dhalaysaad expert ku noqonaysa. Sidaa darteed mar walba waxaa lala sheekaystaa, mindsetkaaga la amaahiyaa, la siiyaa, wakhtigaaga la geliyaa wax 10 sano kadib kobca oo waxaad noqonaysa dib ugu noqo. Sida marar badan aan ku tusaaleeyey, nolosha mataacibteeda iyo dhibaatooyinkeeda qofku siduu isula baxsanaya waxa weeye, haddii iyadoo guri lagu jiro ama meelaad ku jirto uu albaabku soo gubto oo la idhaahdo waa nin walbaba isbixiyo, meeshaad ka bixi karaysa ka bax, albaabkuna wuu ololayaa ama libaax baa taagane, miyaad xasuusataa wartalow dowladdii meeday, qoladii dowladda hoose meeday, qoladii dabdamiskii meeyey? Miyaad xasuusataa waxaa ka u dhaha, mise kursi baad jiidataa hal alaaliya halkaad ka bixi karaysaad isku daydaa? Bidabci qofku juhdigiisa iyo maskaxdiisa o dhan wuxuu isugu geynayaa sidee buu naftiisa u badbaadiyaa. Nafsa tusaalahaasoo kale weeye dhibaatooyinka adduunyadu. Waa laga yaabaa qofku inuu iska khayrsan yahay oonu weli waxaa arkin oo isleeyahy waa dhibaatadan sheekhu ka sheekeynaya tala xaggay taallaa. Waa nolosha wey, waa arki doontaa insha Allah. Kiina aan soo arag, kii arkayona waad aragtayba. Oday bay dhalinyara ku yidhaahdeen baa la yidhi, xaajiyow, iyagoo ka riwaayadsanaya, ul yar buu wato, uu soo moogtay, waa gotay, way ka riwaayadsanayeen, iyagu shactiray ka dhiganayeen. Waxay yidhaahdeen ayaahay mise ushaa misaa lagaa siiyey? Bilaash baydin ku iman buu yidhi, adeer iska suga. Mashaakilka nolosha laydiin sheegayo, dhibaatada, qofka caqliga leh, qofka iimaanka leh, qofka wanaagsan, qofka horumar raba wuu arkaa. Qofka laakiin iska socda ee sida xoolahun iskaga daaqaya ee maalintiisaasun ay ugu eg tahay, isaga waxba macnaa lama samayso. Maadaama waqtigu iska koobay, waan soo koobkoobi doonaa. Qodobka labaad, gayir caqliyataka tatagayaru xayaatuka biidni illahi tacaala.